Asalaamu calaykum sar waa saxaabtay qaaliga Timi Football. Waxaan rajeynaya saaxiibayaal dhammaantiin inaa wacantihiin. Dhalinyaro, muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa maantay waxyaabo badan oo gameka laga soo cusboonaysiiyey oo update ka dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa maantay oo warbixin aan kaga wadaa dhanka eFootball pointska oo mataqaana ciyaartooyinka soo gada doono. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa qaybtan ay soo weydiideen oo ah Blue Lockga oo mataqaanaa ciyaartoyda qaabka kala qaadanayaan iyo sida loo isticmaalayo. Okay, intana muuqaalka bilan saaxiibayaal, muuqaalka la garay, sidoo kale kanaalkana subscribe gareeya. Ramadaanka saaxiib intuu dhammaan aan gaarno 30,000 subscribers. Okay, waxaan ka bilaabi doonaa qaybtan missionka ka bilaabi doonaa. Marka missionka marka aad timaadid meeshan, waxaa ku arkaysaa waxyaabahan jinijiniga iyo waxyaaban ayaa ku arkaysaa. Marka waxaa sida loo isticmaalayo way soo weydiideen dhalinyarta badankoodna waa ogyihiin. Marka haddii aadan aqoon qaabka loo isticmaalo, horta midda kood waxa ku qoran saa ujeedid, yani Garnacho middaa ku qoran, Garnacho ay ku qodan. Marka waa qaadanayna. Hadda tusaale wuxuu ku leeyahay meeshan hore aan u qaata anay freegii, laakiinse Garnacho waa inuu ku dheelaya ciyaarta. Okay, hadda waxaan soo tegayaa qaybta game planka imaanaya. Marka Garnacho ayaan soo gashanaya game planka. Okay, Garnacho waa soo gelaya. Marka gudahan gelaya, cayaar baa ku dhufsanaya, kadibna Garnacho ayaan soo qaadanaya. Marka Garnacho soo qaato oo soo dheelay cayaartii, waa isoo dhamaatay cayaartii. Marka waa kana Garnacho, waa kana. Marka hadda Garnacho TC san baa ku qaatay. Okay, marka Garnacho marka soo qaato, okay, marka baashi aan qaadanay oo jinijiniga ahayd, waxyaabaha naga caawina saaxiib waxaan ba ka mid ah. Halkan waxaa imaanaynaa meeshaan, yani userka imaanaynaa. Kadib meeshan waxaa la saaran karaa ciyaartoy sawirkiis bisaa la saaran karaa. Marka waa ku dhufana, hadda gudaha u gelaynaa. Waxaana la siiyey baashi jinijiniga ayaan la siiyey, suma jeedin? Baashi jinnigaheed ayaan la siiyey. Marka jinnigaas waxay kaa caawinaysaa waa sawirka ayaa suma jeedin? Marka jinnigu halkaas buu ku gelayaa. Okay, marka waxaan kaloo aadaynaa dhanka yani eFootball pointska oo shopkan tegaynaa. Kadib meeshan waxaa yaala Trossard baa yaala. Saaka gameka waxaa la keenay Arsenal baa la keenay. Marka Trossard waxaa ku gadanaysaa 5000 baa ku gadanaysaa. Marka qaabka lagu gato muuqaal baa ka sameeyey, waxaa linkiisa kugu dhigi doonaa qaybta hoose commentiga ayaan ku dhigi doonaa. Okay, marka Trossard ciyaartoy ciidan wadan waay, waa fiican yahay, wuxuuna ku dhammaanayaa 96 buu gaarayaa. Marka kulley saaxib yaal, midasna waa ila fahanteen. Okay, midda kale saaxib yaal ku wareertan, dhalinyar baan soo weydiin, waxa waaye yani qaybtan formationada. Dadka badanaa saaxib yaal formationada 4-2-4 way keeni waayeen oo waa ku wareereen. Marka qofa sibuu ka dhigtay. Marka formationka horta 4-2-4 nuuciisi horta inaa keentid wax dhib badan maahan, wax sahlan waaye. Hadda ani tusaale midkan baa ku ciyaaraya habeenadan dambe. Marka hadda waxaan samayn doonaa qaabkaan samayn doonaa la fiirso. Waxaan samaysanaya marka koowaad si aan formationka saxa u keeno, formation saddex weerar baan soo qaadanaya. Fiirday, saddex weerar soo maahan? Okay, marka iga bedel baan leeyahay. Sidaa ma yahay? Noobaha taaban maayo, yacni LBF kan qabanaya, halkan baa keenaya. Sidoo kale RMF kan baa qabanaya, halkan baa keenaya. Saa xaaladdu ma tahay? Okay, marka labada noobahan si qabanaya, noobaha waa sikiyey, sidoo kale laba noobaan dheelaa, soo jeed? 4-2-4 saaxiib meel fogba kaama jiro. Dadka badankood markii ay macnaha wax saxa maagaan waa iska qaldayaan formationka. Marka wakaa saaxiib, qaabkaas baa ka dhiganaysaa. Saas buu hadda waxaa ku heshay formation 4-2-4, soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Wakaas hadda uu saxan yahay, soo ma jeedid? Dadka badankood waxay sameynayaan inay halkaas kala gegeeyaan oo wixii ay iskaga ciyaaraan. Marka saaxiib yaal, formationka saxda 4-2-4 qaabka hadda aan kaa dhigay ayuu ahaa. Marka kolley saaxiib yaal way la fahanteen.